Ama nagu diid, Daahirow, ama nagu yeel, annagu meelaan uga dhaqaaqnaa ma jirto. Maanta haddii qoladaa caabudda, maxay ahayd, saca soo Hindi maaha, hadday intay yimaadaan yidhaahdaan waanu ictiraafaynaa Somaliland, anagu waanu keenaynaa. De maxaa naga galay? Ictiraafkoodana waanu ka qaadanaynaa, diintaydana waanu kala hadhaynaa. Daahiro, midaan kula wadaagayaa maanta. Horta calanka Somaliland laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Annagoo Carabtaanu ka horraynaaba. Carabtu halkay la dagaalami kari waayeen Israa'iil baa annaga calankaygii aanu ka dhex tagnay Yuhuud ahdeeda. Horta ina ummadda Soomaaliyeed taa aaminto wey, waa heer la gaadho, waa maskax la gaadho, waa maskax reer Sheekh Isxaaq nacay baanu qabno maaha. Hawiyena inuu ku faana heeday, wiilka Hawiye inuu maanta ku faana ma ahayn. Shalayna irir baan ahaa, maantana garac baan ahay, anugu odhan mayno. Bal hadda dhegeyso, Daahirow, arrinteedu waa qodobaysanta. War anigu wiilka Hawiye waxaan leenahay, annaga Daarood waxba nagamay gelin. Daaro ama ha qayliyo ama ha istilo ama iyaga u taalla ama cirka ha galo ama bangiga ama ha ka soo hadlo, asaga u taalla. Annaga Somaliland baan nahay. Nimankaa Hawiye waxaan leenahay, waa deegaankiina dhista, amaan deegaankiina idinku talinaynaa? Maya, kaayaga noogu talin maysaan. Wiilkan la leeyahay dhul Soomaaliyeed baa la keenan, ana hadda sheegaya, wiilka Hawiye iminkaba Somaliland wuu joogaa, laakiin waa kuma? Waa ka aaminsan. Nacayb gaaroon u qabnaa ma jirto. Maantaba dhul Direed baa go'an oo meesha la yidhaahdo Dhii Jabuuti waa dhul Direed. Siday Dhii Jabuuti waddan u noqotay, dadka qaar waxay ku fikirayaan, bal anigu fikirkaygan, Daahiro, maanta kuu sheegaya, calooshaydan kaala hadlaya. Halka dadka qaar ay ku fikirayaan maamul goboleed, anigu adduunyadan doonaya inaan wax la qaybsado, kursiga caalamkaa rabaa inaan ku fadhiisto, qadiyadeeda halkaasaan ka gaadhsiinaya. Maamul goboleedka ninka doonaya isaga u taalla, anigu ma rabo. Adduunyadan rabaa inaan kursiga ka fadhiisto. Taa, Daahirow, nacayb hadday Soomaali u noqotay, waar ha dhinta kii u taalla.
Dhegeyso niyow, waxaa u malaysaa nin dhalinyara inaad tahay. Niyow, anow ahaa ninka rabay in saddex jamhuuriyad oo ir Soomaaligu ay leeyihiin eegiyga Soomaaliyeed ay ka hana qaaday, Somaliland midka ay ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi, lahjadda aad ku hadlayso waa lahjad naag dhilla ah oo kale oo ah aniga jinni hadday ila gasho, kii i raba kan looda caabudo mid kasta aan waxay naaga dhilla waxay yidhahdaan ninkii lacag siiya ileh. Waxaasi ma shaqayso. Dad muslimahaan nahay. Waa kulli ragca salaad kasta oo dukanayso waxaa ku jirto ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dhulka waddada Yuhuudda iyo mataqaana Nasaarada, ilaahu ha nagu halaagi, naga leexi. So you think inaa isu keeni karto calan tawxiidka ku qoran yahay Yuhuud? You think in intaad ku shaqaynayso? No.
Way aga jawaabo.
Dhegayso, you think nimanka Falastiin
Wareega tayda horaan ka jawaabaya.
Dee garab muud gal haaye, muud gal.
Dadka Dhegeyso.
Maya, qodobka horaan ka jawaabaya ila waad iga
Anigu ninka ma doodinay. Waar ninka lama doodayo anigu iyo muud gal.
Dhegeyso.
Waraan kalmaanu ka jawaabaynaa da inaad kelmadayada horaanu ka jawaabaynaa.
Doodnimada xaalad. Dee Daahir, ninkan muud geli bal.
Oo Falastiin saarta u baabi'iyey.
Qofkan cinaashka ah muxuu yahay?
Daahirow, dhegeyso horta, ninkan de muud gal garaado. Annaga Daahir doodnama dhex taale, ninka qolka haystee isna wuxuu aaminsan ka hadlaya, anna waxaan aaminsanay. Horta Daahirow, dhegeyso, adiga do you think Sheekh Mustafa oo jooga, mar labaadan kugu celinaya, reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaa garaadkooda iyo siyaasigooda. Dhilla hadday jirto, Xasan Sheekh baa dhilla oo shalay toore Etoobiyaan waa igaar Abgaal la lahaa. Daahirow, haddaad wax ka naxayso, Muqdisho dhexdeedaa laga lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal, nacayb la necab yahay oo Isaaq la necab yahay, waxaana la diidaya horumarka dekeda Berbera. Bal hadda dhegeyso, Daahirow, aniga laba mid ma haddii diinta laysku haysto oo culimmadu intay soo fadhiisto la yidhahdo war nimanka reer Israa'iil diin bay wadaan, mise nimankaas ictiraafkay ku dhaqaaqeen? Warqad haddaad ii hayso, Daahirow, agreement ay ku qoran tahay diinta, adduunyada ummadda oo dhan wayna arkaysaa. Meesha waxaa laga hadlayaa waa ictiraaf. Nimanka la yidhaahdo Sacuudiga, nimanka la yidhaahdo Masar, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, dhammaan waxay kula wada jiraan agreement nimanka Israa'iil. Daahirow, miyaanay Muslim ahayn? Ma gaala? Abraham Accord afarta wadan marka laga reebo nimanka Israa'iil, afarta wadanee ku jiraaba afartuba waxa weeyaan Carab. Haye, Soomaaliduna keligood baa diinta looga dhigay difaac. Waaye, ka soo tag, diin bay difaacanaa Soomaalidu, soo maaha? Wiilka Muqdisho maalin walba iskugu dhex qarxinaya ee aaminsan inuu Soomaali qoorta ka gooyo, Daahirow, maxay diinnimada uga difaaci waayeen? Ka soo tag, kitaabka waxaa ku taalla Yuhuud iyo Nasaara. Dee Nasaarada ha ka reebin, Daahir. Wiilka sangadhuuriga ah ee Muqdisho dhexdeeda ku dhex ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee adiga oo muwaadina, Daahirow, aan ku baaraya, miyaanu nasaarahayn? Maxaad iskaga saari weyday? Diinta u ogolaysa ii sheeg, Daahir. Aniga iyo adiga doodina ma dhex taallo. Annagu waan ognahay inaanay Habargidir iyo Hawiye iyo Isaaq isnacbayn.
Annaga qadiyad baana kala haysa. Adiguna waxaad aaminsantahay Soomaali inay mid tahay. Weli adiga maaha shakhsiyan ee wiilka wiya sheegaya. Aniguna waxaan aaminsanahay 31 sannadood, 35 sannadood inaan usoo samraayay. Haddaba wiilka maanta iga dhaadhicinaya Israa'iil baa diin kusoo dabagabanaysaa, dee Hargeysa intuu noogu yimaado kitaabo kale annagaa noogu akriyo. Daahiro, mid baan ku sheegaya: culimadu reer Sheekh Isaxaaq iyo culimada Samaroomba dhulkii waa joogaan Somaliland. Qof ka aqoon badan oo ka kitaab badan annaga waxba ka dhegeysan mayno. Runtaan kuu sheegaya, iyagaan wax ka dhegeysanaa, ayagaan wax ka aragnaa. Wiil Yuhuudiya oo diinta faafinaya Yuhuuddu hadduu sheegi lahaa inay qalad tahayna, bal haddee Dairow, annagaa diidi leynoo shiciba Somaliland xirana uma taliyo, wasiiraduna uma taliyaan, shicibka u taliya. Diinta Muslimku wax siyaasadda la dhex geliya maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ku gabagabaynaya anigu, Daahir, waxaan aaminsanahay, dhegayso, hadda muudgal.
Sultan, inaad
Sultan, ninkii Ninkii wadaadka ayaa ka hadlay daaday.
muudgal ninkan lama doodiyo anigu ye. Anigu wax ku weydiiyey
May garaad, waa hadashay inaad rag weyn baanu saaranahay. Garaad, aftigaaga dibiyaha iska dhigin. Waa hadashay, sugin adeer, waa ceebe. Maxay tahay hadalka ku ordayso mar walba?
Garaad, muudgal.
Inaad ma Sultan soo gaabida, shaqaan ku jirnaa, laba eray
Waay, Daahir, waxaan ku gabagabaynayaa, sow nin Hawiyaah oo Generaal Caydiid iyo GSS ah oo Sacad Siciid ah oo boqorka Erer Samaalo sheegta ma tiid? Maanta bax, soo baadh Somaliland diin haddii lagu faafinayo, anoo sultaana ku garab istaagaya. Waxaynu gelaynaa hawshaa. Arrintaas hadday arrin diina noqoto, anaa kula garab gelaya. Daahir, soo baadh Sheekh Dirir, telefoonkiisa wadeelaysaa, wac. Haddii kale anoo ku wacaya. Bal hadda dhegeyso, haddii uu Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa dhahaan arrintaasi waa arrin diida, waan laalaynaa. Laakiin inta ka horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu yimid, dantiisa siyaasadeed buu kala socdaa. Maxaa aniga ii diidaya dantayda siyaasadeed inaan ciyaaro? Waad arkaysaa, Qaramadii Midoobaa Somaliland lagaga dooday. Waa point aan gaadhay iyo gool aan gaadhay. Marka Daahirow, nacayb gaara
War Daahirow, halkaas igaaga dhiib.
Arrin gaaroon diinta kula
Halla, inaad anaa kaa soo horreeyay. Inaad soo gaabi Sultan tahay, wixii waa maqiilaysaa caawa. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad ii tahay halkaan soo isla haddaa timid, ana kaa soo horreynay iibkaadaniyo. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waradha maxaa qaldan dee? Waradha dhammaantiin waan wada salaamayaa. Daahir, adna aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Islaamka hoos fadhidana waa salaamayaa. Iyo horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo u mahad celinayaa kaani ahaan, sababtoo ah dee isimadii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Daarood meelay u mahad celiyeen, anoo wiilkooda ah waan ku qasbanahay. Meeluu Suldaan Garaase, suldaankii duubka weynaa, meeluu tegey oo u hambaliyeeyey, inaan hambalyada kaga qusto xashaa wujuud. Meesha anigu aan ku soo dhintay oo aan juhdi badin geliyey oo tacab iyo dhaqaale iyo dadba aan geliyey, inaan maanta waxa weeye aan u hambaliyoon waayo, runtii saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa. Sidaa darteed Xasan waxaan leeyahay, howl aan wax badan soo waday baa dhammaystirtay. Aad baa horta Xasan oo u mahadsan tahay. Garaad, adiguna af Soomaaliga iska sax. Waxaa weeye nin Dhulbahanta ah baa tahay. Mabda'aad adigu aaminsan tahayna Dhulbahantoo dhan ma aaminsana. Dhulbahanta annagaa hadda ku leh, shalayna garabkooda aan taagnayn, berrina garabkooda aan taagannahay. Maaha inaad iska hadasho oo aad reer dhan oo gaamuro iyo laandheerayaal oo ilmaadeerada aad u tubaraacdo. Maanta suldaankii baa gurigaaga jooga, Suldaan Garaase. Asad Cismaan Diyaanaa jooga, wiil Majeerteena. Jimcaalaa jooga oo wiil Majeerteena. Ciidamadoodii oo dhan baa jooga iyo saraakiishoodii. Inaad halkaa iska tubaraacdo oo aad shaksi iyo Majeerteen aad kala garan weydo, shame on you baan ku leeyahay.
Iyagaa ka hadlay dee, iyaga.
Marka ii kaadi inaadan xagga kama hadlinaya, caqligaaga hadashay. Anigo caqligaaga hadashay, muud naga galnayo. Ciidamada maanta joogayaa weeye. Marka ina Diyaana yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Ciidanku watiyay yihiin, ma Dhulbahanta? Jimcaale yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Suldaan Garaasi yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Caqligaagaad ka hadashay, caqli Dhulbahanta kamaada hadliniyo. Annagaana hadda kule Dhulbahanta waanu ku faraxsannahay guusha iyo horumarkuu gaaray. Shalay meeshaan u dhimanayey aan jihaad iyo juhdi u geliyena, macnaheedu maha inaan ka mudaharaado inaadeer. Waana ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadku u qabtay dadkaan ilmaadeerta nahay. Anaa hadda kuleh inaad laakiin adigu aad caqligaaga hadasho waan kuu ogolnahay, laakiin aad Dhulbahante aad ajaafiso kuma ogolin. Waxaan hadalka uga baxayaa marka, warhawiyow, idinkuna gobbaatiin maamul laandheere ah. Haddii aad garab soo siiseen, waa inaga mahad celinayna. Ilaa hadda waxaad noo dhinteen annagu ma aragno. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii buu soo gaaray, howlihiisii buu soo xayiray, safarkaa dheer buu soo maray. Waanu ku u mahad celinaynaa walaalle. Waxaan kaga doodna Hawiye aan dhahno waa khaldan tahay, meesha maba taalba. Daarooda idinkuna siyaasadda fahma oo waxa weeye Dhulbaante inta hooshooda loo wado oo arrimahooda loo taagaya meel Dadka yaan la caayin, u dejiyey aawo caqligii Daarood. Dadka wax Soomaaliya waxay war ninkaa dili, ninkaa dabi, war ninkaa dabin u qooshayso, waa lasku kala daadiyaa jaallayo kaadidine. Dadka u dhibriya, u qosla, u marxabeeya, u mahadceliya, u laandheereeya, libinta siiya. Haddaa rabtaan maalintay Dhulbaanta dantooda gaaraan oo maamul laandheeraha ay noqdaanna, dee waxay qabanayaan ayagaa yaqaan. Markaa dowladdaasna Waqooyi Bari hambalyaanu leenahay dhammaantiin, hambalyo, isku duubnaada Waqooyi Bari. Horta adna waa ku salaamaya, barnaamij fiican baa qabatay.
Maasha Allah, boqorkii Irir Samaale iyo dadka kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isleeyahay Hawiye god buu gala. Ilaahay waxaan uga baryay Hawiye godkuu galo Ilaahay inuu ka soo saaraa. Maxaa dhacay dheh? Se u socdeen bay maanta dowlad goboleed saddexaad oo Daarood bay magacaawdeen, waana mala oga, waxay moodaa inay ku faa'iideen inay tahay god ay galeen. Annaga diraa waxaa noo go'aansan, Daaroodna shaqo kuma lihin, Hawiyana shaqo kuma lihin, dowladdeenna waa noo gooni. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday koonfurta noqoto, dhinac baan taaganna. Xaashiikh Maxamuud shalay annagaa soo saarnay, maalinkii ka horreysana annagaa soo saarnay, maantana annaga soo saari mayno. Go'aan bay naga ta inaan kursiga annaga la wareegno yo inaan halkaa ka istaagno, qofkii aan danteenna ay ku jirto inaan soo saarano. Maantana fashilkii weynaabaa haysta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay u haysataa shalay wuxuu yidhi Laascaana tegi mayo, maxaabiis baa ku xiran, ilaa maxaabiista la sii daayo tegi mayo. Maantana maxaabiista iyadoo la sii dayn buu tegay. Hadalkiisi waa lasoo kasoo qaad mala. Markuu shalay Abiy Axmed intuu keenay Xamar uu yidhi Etoobiya waa cadow, waa run, waa cadow. Etoobiya dalkeenay kusoo duushay, ummaddiiba barakicis, cadow bay ahayd. Maantana intuu soo dhaweeyuu yidhi shirib loo tumay baa layidhi soo dhawow, wiil baa ku dhintay. Israa'iil waa Yuhuud, calankeedana ma rabno, ayadana ma rabno. Ee aqoonsiga Somaliland halkaasuu taagan yahay. Dowlad kasta oo aqoonsata Somaliland garab baan ku siinaynaa, raalli baan uga nahay midnimadeeda iyo dowladnimadeeda.
Daahir, afhayeenku waa ninkii Surro, soo maa?
Haa, si toos.
May maqlaysaa?
Dowladnimadeeda iyo midnimadeeda halkaasay taagan tahay.
Sultan. Sultan, Halkan madaan ku idhaahdo, nimankii Daarood waa isleefleefayaan, nimanka aad ugu fogaan.
Maya, isleelefaada isleefaada.
Laaf laaf badan baa meesha ka dhacaya.
Dowladnimadeeda halkaasay ii taagan tahay. Walaalkay Hawiyana maanta god buu kugu dhaca, godkuu ku dhacay.
Aad iyo Aad ugu fogaan, aad ugu fogaan.
Bal hadalka noo dhiiba bal waryaha.
Hadda.
Isu qabojiyo Amar Daahir, ma maqlaysaa?
Marka aan hadalka dhamaysto, wax yar qodobka iyo haraan dhamaysto.
Maya, su'aal baa ku weydiinaya.
Boqorkii
Waa ku noqnoqonaysaan maanta oo dhan.
Maya, qabojiyo waa lagu siinayaa, su'aal baa weydiinaya afhayeenka, afhayeen, ma maqlaysaa?
Boqorkii Irir Samaale hadalkuu sheegay xaqiiqdeeda waa soo bixi doontaa, waana taariikh caawana taariikhdaa qorta.
Wala su'aal baa weydiinaya.
Ciidanka iyo hubka loo daabulaya Laascaano berri gadaal bay ugu soo laaban doontaa. Waana ka.
Okay, qabojiyo, gar intaada qaadan, su'aal baa rabaa inaan weydiiyo ninkaan Isaaqiya, ninkaan Surre iyo ninkaan Wiye. Idinku kaftanka Daarood ma wax u haysataan inay isnacib yihiin?
Warnewna ma soo gaaraysa miyaa, Daahirow?
Nacayb bay ka aamineen be, kaftankiiba nacayb ka aamineen. War qabojiyo dhiga, qabojiyo dhiga.
Dhegeysada, su'aal baadna weydiisay. Qaboojiyo sug, qaboojiyo sug.
Yaanu ka jawaabtay weli ma soo gaadhin.
Su'aal buu inaadan Waan ka jawaabaya, wallahi kuma dheeraanayo, sug. Nin wax bartay horta waxaan kuu sheegaya.
Agaasoo waxa Madaxa aqonin markaasoo kale carartaaye.
U kaadi horta nin wax barto waxaan kuu sheeg
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Horta nin wax barto waxaan kuu sheegaya, Hawiye iyo Isaaq iyo Dir inaan isnacbeen waxaad ku kala garanaysaa. Aniguna qarannimadii Somaliland baan raadinaya oo wadana Jabuutina halkaasay ii taallaa. Keliya ta wiilka Hawiyen baa la waarfahan inaad meeshan ka taliso, majorityna anaa u haya. Bal hadda dhegaysadee, muudka gal. Majorityna anaa u haya. Waxaan leeyahay waar 60 iyo 60-kaygana qaado, 60 iyo 60-kaagana ku darso, majorityna sidaasuu ku yahay siyaasadda.
Marka wiilka Hawiye Okay, Sultan, wiilka Hawiye.
waa siyaasadda. Hadda Horta dhig, u kaadi dey, horta u kaadi, horta u kaadi. Siyaasadda maanta adiga iyo Dhulbahantada idin kala kaxaysay eed isku haysaan unbaa horta Hawiyihii Isaaqna kala kaxaysay. Idinku maamul goboleedaa isku haysaan. Bal hadda yar dhegeyso, meel yar fudud baan kaa sheegaya. Adigu maamul goboleed Puntland la yidhaha baate, isaguna maamul goboleed uu aniga iga doonayaba weeye. Maamul goboleedka wuxuu hoos tagaa Puntland, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Kan aniga iminka layga jarayaana anigu hoos taga, anaguna dowladaan. Marka meesha waxa laga hadlaya waa dowlado iyo maamul goboleed. In adeer wax lagu kabtamo iyo wax miyaala ninkaas.
Hadda maamulka Laascaana inta timid qof ku arag hal qof.
Wareer, suga, suga, suga. Wareer, suga, garaadka qaadanaya, garaad adaa fiiri, qabojiyow, garaad adigu qaado, halkan baa oranaya. Fiiriya niyahow, Suldaanow, waa kuu sheegayaa, Carabtu waxaa ku maamahdaa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii ma socdo. Jamhuuriyaddan Israa'iil laga raadinayo oo Buddhismka laga raadinayo, ama anaga waalan, adigu hana wareerin. Dirta iyagu dirtu dee, dirtu anigu waxba oran maayo dee, dirtu waxba ma hayaan dee, waa Surre iyo qubays iyo falaxal iyo yaa wax weydiiya. Anigu hadalka qaata.
Dhegayso.
Qaboojiyo hadalka qaadeen, qaboojiyo ma digirti cunaya? Digir baa loo geeyey maanta.
Waa maxay qaado?
Sidaa qaboojiyo no naga daa sultan, waa qiilaysaa, iska qiilaada.
Wallahi inaan diinin, billahi inaan
Inaadeero, hadalka daawo maxaa kugu dhacay dee?
Niyo bal muud galahaaye ila waa taqaanaa nidaamkee.
Maanta dhan baad hadlaysaa.
Ninku erayuu yidhi muudka gal, dabeetana qaado kadib.
Inaad waa ka jawaabaysaa, waa lagugu soo celinaya, ka jawaab.
Muudka gal, waa muudka gal. Nidaamka waa taqaanaa, qaboojiyahana waa nidaamka waa taqaanaa.
Maxbuus ee muudka gal dee.
Sultan ayaa waa qiilaysaa, sultan ma qaboojiyo sida.
Muudka gal, qaboojiye muudka gal, muudka gal, qalbadii ku jabna, muudka gal. Ina adeerka ma ku kalsoonay.
Ugu dambaysiiya hadalka ninka.
Muud gal.
Hadal ugu dambaysa.
Kuma noqonayo anigu.
Hadal ha ku soo
Laangaab jidgale waa la
Dhagayso, anu kuma soo laabtay, muudka geli, isagaa ku soo laabtay. War isagaa in adeerkaa kusoo laabtay, muudka gal, waxbaa la baxsanne. Nin dhegeyso, nin wax bartow, waxaa tidhi habeen baad leedaysa. Horta ninka guuraya gudcur waa adiga, een is ogeyni. Horta ka wax leefleefaya aniga maahe, waa adiga oo majeerteena anigay leefleefaya. Adigoo Hawiye ka soo carray, bal hadda Soomaaliya dhegeysta, adigoo Hawiye ka soo carray baad anigay leefleefaysaad leedahay Somaliland.
Waxaan anagu amaanaa weyn.
Yo, muudka gala, Ninkula hadlay muudka gala bal.
Ninkaan waa khaldan yahay dee. Dee yaa wey qofka majarteen oo adiga kule leefaya.
Waa niyo muudka gala bal, muudka gala, muudka gala. Ninku ila kelmad buu yidhi, ninku kelmad buu yidhi, muudka gala. Maxaa idinka qaldan? Nin wax bartayow, hadday cidi caddo gudayso oo ay gudcur gudayso oo cidi caddo gudayso, adaa horta gudcur gudaya. Dhul madow oo bilaa indha aad ku gudayso oo cuqdad aad ka qabto Hawiye ayaad horta aniga isoo hoos gashay, mana ogid. Ninkaa taageersantaa leedahay Somaliland hagooda ee madaxweynaha ku taarsan yahay waa aniga. Niyo anaa runta kuu sheegayay, maadaan ku taageera anigu. Marka Hawiye iyo Isaaq waxay isku hayaan, cid turjubaan uga kala noqonaysaa ma jirto. Hadda Daarood baad isku leefleefe, daaroodnimadeeda maad aamintid. Niyo haddaan kuu sheegaya, dhegeyso, waxaan waa siyaasad, siyaasaddan ma fahansinid. Anaa hadda kugu celinaya mar kale, Dir laba dowladood buu haystaa, mala hadalkeed fahansanayni. Jabuuti isagaa haystoo nin Ciise ah oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo xiniyihiisa ku fuushan. Samaroon iyo Isaaqna xiniyahooday ku haystaan Somaliland, ama Yuhuud ha u tagaan ama cid kasta ha u tagaane. Adiga inadeerka oo Kabtan Ayuuba ayaa wuxuu taagan yahay Hawiye daraaddii inuu uga baxo oo uu sheegto daaroodnimada, intuu ka baxo inuu Imaaraad taageero. Meed kaa kaadishid. Waxaan ku gebagabaynayaa, adaan wax fahansanayne, bahashan fahan. Bahashan waa siyaasad weeye, annagaa dejina, annagaa dhigna. Siyaasadda aan reer Sheekh Isxaaq looga dambeynin siyaasad maaha niyo. Siyaasadda bahashan Annagaa dhinac walba rugrugna.
War lagu qaadanaysaa.
Hadduu soo noqdo waa soo noqonaya, la socda.
Dee maya, mar walba anigu su-aal baa ku weydiiyaa.
Adaa igaga horreeyay.
Hadalka joojiinka kale, qaboojiye qaado, qaboojiye qaado, kasoo bax.
Haa, bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. War waa idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii xanaaqsan ee cuqdadaysan ee cadhaysan, Diriya Daarood iyo waxa weeye wixii ka soo hadha labadaa reer, gacanta bidix baan ku salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, aniyow Daarood iyo Hawiye, Daarood waa necebahay, Dir laba dowladood bay leedahay, either you like or not. Wiilasha Hawiye iyo wiilasha Dhulbaantee Laascaanood jooga, waxa weeye haddaad diidan tahay walaalle, orod soo qabo, orod u tag, Laascaanood bay joogaan. Dirtanaad ka sheekaynayso, dowladdan Dhulbahanti aad diidan tahay, tan Daaroodee aad diidan tahay, whatever waxaanaad la xanaaqsan tahay, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wiil Dira walaalle, Laascaanood buu joogaa, orod soo qabo, hor fadhiiso. Qoorqoor Laascaanood buu joogaa, orod u tag, soo qabo. Waxa weeye Firdhiya Laascaanood buu joogaa, soo qabo. Ma soo qaban kartid. Macnaha inaad halkan ka qunuudo daara Dir, war we don't fucking care niyo Dir niyo, we don't fucking care Daarood. We are
Ma in adeerkaabad ku kalsoonaan weydo ood xajinaysaa?
Mud mud mud.
Ma in adeerkaabad ku kalsoonaan weyday?
Mud mud niyo, mud calaacal looma baarin, mud gal niyo, isxeji. Hello, firi, haa, wallaahi oo bilaahi hadduu.
Xasan Sheekh ka soo dego Laascaanood, diyaaradda murqaantaar, diyaaradda sigaartaar, waanu soo qabana. Go find him.
Waar kaligay baa idin dhabayay, mar walba waan ka adkaayo, isku dardarsada, isku Dardarsada.
Muudka gal. Niyo muudka gal, muudka gal, adeer, muudka gal dee. Waad muudka gal. Adiga kaala doodi mayno. Waxa weeye igdoorna adiga kaala doodi mayno. Nafar yaroo arabaa tahay oo wasiirna.
Waxaan maqli jiray
Dee muudka naga gal dee. War waxaan
Waryaa ninka Arabow, adiga muudka gal, ninka hadalkiisa ha dhamaysto.
War war Muudka gal, muudka gal.
Muudka gal.
Maxaa la qaylinaysaa? Ya adeer gacal iyo fiiri qolka Daahir Calasow ama Agaafow iskumaanaan ogeyn. Waxaynu isku ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Laascaanood yimaado iyo Xamse, we gonna do something. Waayo, maxaa halkan ku dhigay, walaale? Maxaa halkan ku dhigay? Maxaa halkan ka soo doonta? Moqolka Agaafow isku soo xidh baan idinku uri. Aawe Xasan Sheekh Maxamuud? Waa yimi Laascaanood, stagekiibuu fuulay, wuu qudbeeyey, ciidamadii qalabka siday ee Waqooyi Bari buu hor fadhiistay. Where have you been? Maxaad la buraadaysaa, walaal? Nin haddaba dhegaysta, annaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, haddaad Hawiye tahay oo aad Daarood necab tahay, we don't fucking care. Haddaad Daarood tahay oo aad Hawiye necab tahay, we don't fucking care. We are Waqooyi Bari State niyow. Annagu mar walba waxaanu u taagannahay horumarinta iyo waxqabadka Waqooyi Bari. Haddaad leedahay Waqooyi Bari waan diidanahay, 340 37 baa yaalla, orod tagdee, kaalay. Maxaad meelahan uga qaylinaysaa, adeer gacaliye? 35 sano waxaad qulbayseen, haddaad dir tahay iyo haddaad balaayo kale tahayba, annagaa nidhi Soomaaliya waxa weeye laba uma qaybsamaysa, walaal. Soomaaliya waa mid. Fil Waqooyi Barina, we building a power, not a beggar, brother. Awood baanu ku dhisnay, baryo kumaanaan dhisin. Marka inaad daciif iska dhigtoo tiraahdo aniga haddaan dirnahay, war annaga dir maxaa naga galay? Waa ummad Soomaaliyeed. Tii noo timaadana waa walaalahayo, kuwaanuu tagnana waa walaalahayo. Waanu u tegaynaa, waanu guursanaynaa, waan la dhiingaraynaynaa. Annagu uma taagnin aragti qabiil, uma taagnin aragti Daarood iyo aragti Hawiye iyo aragti balaaye iyo waxa annagu kama sheekayno. Waqooyi Bari aase dowlad baanu u taagannahay. Annagaa Qaramada Midoobay kaaga daba tagni, waxaad wadatayna kaa jeexjeexnay, walaalle. Awalba Soomaaliyaad ka soo baxsatay, noo ictiraaf Yuhuud la raacaya ma jirto. Laftinagaa anaa kaa soo qabtay, ku noqo leefleefowga iyo maqaaxida daba yaraa inoo ballana. Waa diiday soomaa, waa soo hanjabtay abaa Somaliland oranyow dirtanba soo kaxayso. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanuu joogaa. Firi, dowladdii federaalkee dhammayd Laascaanood bay fadhidaa. Meeshan fadhi kuuma yaallo. Anaa Soomaalinimada kugu daray, anaa waxa weeye
Khudbad ma dhegaysanayna, hadalka soo koob.
War hadda muudka galdee, war hadda muudka gal.
Qalbada hadalka soo koob. Afayeenku ha u jawaabin. Anaa labadaba isku saaray, bilaa caleyk, ha u jawaabin.
Waraa waraa.